Baaska qaybta horena waxaa sameeyeen jaamacadda Imaam University. Kulanka u dhexeeya Plasma Imaam University waa la baasta markaane kuwana markaana Plasma si cajiiba isku taag oo maysan noqon, banaanka ayuu ku dhamaatay. Si kale mar kale waa kana Farxaan ayaa Farxaan oo waa iska soo dheerayeen kubadda. Golaha Ismaaciil ayaa banaanka u saaray. Farxaan to Sakariya, waa kana Farxaan, gool iyo waxba. Imaam University hogaanka ayay qabteen. Sakariya Cabdiraxmaan Axmed ayaana gool qurux badan dhaliyay. Markaane Plasma goolkii koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay. Imaamna goolkii koowaad ee kulanka ayay la yimaadeen. Sheekuna waa gool iyo waxba ay ku horkaceen dhinaca Imaam University. Plasma shabaqooda ayaa la soo taabtay. Waa kuwana gadaal ay kubadda ka soo bilaabayaan. Farxaan waa kana, waa la laabay, 2 gool iyo waxba. Anas Cabdullaahi Cali ayaa goolkii labaad ee kulanka Imaam University u dhaliyay. Qalad uu galay golaha Ismaaciil Siyaad Cabdullaahi oo dhinaca shabaq ilaalinaayo jaamacadda Plasma. Imaam University hogaanka ayay dheereysteen. Sakariya iyo Anas oo lambarka 10aad iyo lambarka 9aad u kala xiran ayaa labada gool ee kulankani ku hogaaminaya oo dhaliyay. Mar kale waa kana Anas oh garsoorka Siriona Garaaja laga sugayaa. Farxaan uu laado, banaanka iyo ku dhamaatay. Suleymaan oh banaanka ayuu ku dhamaatay kubadda. Fitaax ayaa Cabdifitaax oh birta ayaa ka beenaysa kubaddaasi. Sadam, Sadam oh soo boosiye. Waa kana Ascad, Ascad oh waa kana Cabdifitaax ayaa loo baasay. Cabdifitaax, 2 gool iyo gool. Plasma University gool ayay soo celiyeen. Imaam Universityna goolkii koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay, maadaama 2 gool iyo waxba ay ku horkacayeen. Qaybta labaadna jaamacadda Plasma ayaana sameeyeen. Waa kana Cabdallah, 2 gool iyo 2 gool. Plasma goolkii barbara ayay la yimaadeen. Markaana sheeku waa garaba siman, 2 gool iyo 2 gool. Imaam University wax walbay hoggaan ka hayaan. Goolkii barbara ayaa laga dhaliyay. To Ascad, baas banaan Cabdullaahi oh Cabdullaahi, Cabdallah oh maysan noqon kubadda. Imaam University waa duulaan. Faysal ayaa kubadda, Faysal oh banaanka ayay ku dhamaatay kubadda. Cabdifitaax ayaa loo baasa. Waa kana Cabdifitaax, Cabdifitaax, 3 gool iyo 2 gool. Goolkiisii labaad ee kulanka ayuu dhaliyay, goolkii saddexaad ee kulanka. Plasma hogaamiyaasha kulanka ayaa markaa noqdeen. Imaam University wax walbay hogaanka hayaan iminka markaan ayagaa laba gool mise gool lagu horkacayaa. Waa kana wali Sakriya ayaa ahayo kubadda oh maysan noqonin. Gool aya Ismaaciil ayaa kubaddaasi banaanka u saaray. Ala soo karoose oh 2 gool iyo 2 gool. Anas ayaa markaana madaxaad u qurux badan shabaqa soo taabsiiyey. Plasma University goolkii barbara ayaa laga dhaliyay. Imaam Universityna goolkii barbara ay la yimaadeen. Sheeku waa 3 gool iyo 3 gool, Plasma University iyo markaana Imaam University. Hurdaayo waa laga qaada. Markaana Aadan, waa halka laba Aadan, banaanka iyo ku dhamaato kubadda. Cabdiqaadir ayaa ahaayo. Cabdiqaadir, 4 gool iyo 3 gool. Plasma mar kale hogaanka ayaa qabteen. Imaam University markale hogaanka ayaa laga qabtay. Cabdiqaadir oo bedel ku soo galay ayaa goolkii afraad ee kulanka dhaliye. Golaya Cali wuu soo laado kubadda oo birta ayaa ku dhacday. Markaana weli way socotaa kubadda. Dhinaca kale ayaa loo gudiyay. Markaana waa kuwana Plasma. Hurdaaye isaga ayaa Hurdaaye, weli waa duulaan Hurdaaye, Hurdaaye, 5 gool iyo 3 gool. Goolkiisii labaad ee kulanka, goolkii shanaad ee kulanka ayuu dhaliyay. Markaana Plasma hogaanka ayay dheereysteen. Imaam University goolkii shanaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay. Ciyaartuna waa 5 gool iyo 3 gool ee ka horkacaan dhinacay Plasma University. Plasma University waa lasoo laado kubadda, waa soo idlaado daawadayaal. Kulanka u dhexeeyay Plasma University, Imaam University, wuxuuna kusoo idlaaday 5 gool iyo 3 gool ay ku badiyeen dhinacay Plasma. Timintii tooska Astaan Sports ka daawanaysan halkaas ayaa kusoo gabaynaa daawadayaal.